Maanta waa maalin kale oo maalmaha xusuusta leh ee Muqdisho ka mid ah. Halkan waxaan u joognaa iyadoo uu garabkeyga taagan yahay safiirka dowladda aan walaalahan ee Turkiga iyo tiimka nadaafadda gobolka Banaadir iyo tiimka oo iskaa wax u qabso halka eriyadan ku nadiifinaya, in aan maaragtay nadiifinno ololo nadaafadeed oo aan ka wadno xeebta Lido. Magaalada Muqdisho waa magaalada caasimadda waddanka, horumar weyn ayayna samaysay dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyo 100% la isku halleyn kara, amniga dhinacaas way ka hormartay. Waxaa hadda socdo, markii aan xilka la wareegay waxaad ogtihiin inaan bilaabay ololaha nadaafadda caasimadda oo runtii si xowliha u socdo. Maanta marka waa maalin la xiriirto hawshaas ololaha nadaafadda. Waxaa nagala qaybgelayo safiirka dowladda aan walaalahana ee Turkiga, Ambasador Aberg, oo runtii aad ogtihiin dowladda Turkiga inay tahay xaliif istaraatiiji ah, walaal ay Soomaali leedahay oo la isku hadlayn karo, Soomaaliyana ka garab istaago dhinacyo badan oo aan la soo koobi karin, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahayd dhinaca biri mataqaanaa horumarinta waddanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinac kastoo dee la xiriira nolosha dadka. Dowladda walaalaha Turkigana caafimaadka magaalada isbitaallo waaweyn ka hirgelisay ayay naga gacan siisaa. Si gaara magaalada Muqdisho waxaad og tihiin burburkii kadib dowladdii ugu horreysay ee naga gacan siisay magaaladan in laamiyadeedii la dhisay, in laamiyadeeda la dhiso, in isbitaalladii waaweynaa dib loo dhiso waxay ahayd dowladda Turkiga ahayd. Maantana dowladda aan walaalahana ee Turkiga ah safiirkeeda wuxuu ii garab taagan yahay inuu naga gacan siiyo dib u soo celinta bilicdii iyo quruxdii Muqdisho ay lahaan jirtay oo aan ku howlana maalmaha inuu naga gacan siiyo, gacmaha maarata golfis ugu jiraa si uu maarata nadaafadda uu nagala qayb qaato, taas oo ah dhiirigelin uu dhiirigelinayo maaragtay dadkeenna maaragtay shaqaalaheenna iyo Soomaalida ku howlan yacni hawsha la xiriirta nadaafadda inuu maarata taa naga dhiirigelinayo. Waxaan rajaynayaa annaga oo mar walba belediyada dowladda hoose ee Muqdisho ay xiriir la lahayd belediyaadka amba dowladaha hoose ee Turkiga ah, inaan mar labaad arrinta lafteeda aan boor ka jafno oo aan magaalooyin maaragtay waaweyn oo Turkiga ka mid ah aan la samay doonno usbuucyada iyo bilaha soo socda mataanayn iyo iskaashi aan la samay doonno, si gaara magaalada Konya ayaan birig mataqaanaa si gaara maalmaha soo socda insha Allahu tacaala rajayaynaa inaan maaragtay la samayno xiriir iyo mataanayn oo Muqdisho ka caawin doonto wax badan oo la xiriira arrimaha maarata horumarka caasimadan, oo aan wax badan oo aqoon iyo khibrad aan isdhaafsan doono. Marka waxaan rabaa halkan inaan si guud uga mahad celiyo dowladda aan walaalahana Turkiga oo safiirkeeda oo halkan ku matelayo, oo maaragtay taageerada ee mar walba Soomaaliya la garab taagan tahay, taageerada ee mar walba Muqdisho la garab taagan tahay, inay tahay taas runtii wanaag iyo abaal iyo garab istaag xilli loo baahnaa ina garab istaagtay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu heer qaran iyo heer gobolba ay iloobi doonin. Sacaad safiir, soo dhowow.